Horn Cable TV.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo badiba kulmisay bahda ku abtirsata waxbarashada heerarkeega kala duwan oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, agaasimayaalka alaamaha kala duwan ee dowladda, agaasimaha komishinka tamarta, maamulka iyo madaxda macadka Gaafo oo isagu ah macad dhalinyarada xirfadda u baahan xirfadda bara oo inta badanna dhiirigelin ay u tahay dhalinyarada kala duwan ee iyagu xirfadoonka, ayaa maanta xafladda qalinjabinta u qabtay 35 arday. Gudoomiye ku-xigeenka madaxa mashaariicda ee macadka Gaafo waxa uuna halkaasi ka sheegay.
Wasaaradda waxbarashada, agaasimaha tamarta, agaasimaha TVET-ka, hay-adaha maxalliga ah, santarada xirfadaha bixiya, hay-adda CARE, ardayda, waalidiinta, marti sharafta kale, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ardaydan ka qalin jebisay santarka xirfadaha ee Gaafo ee Hargeysa waxa ay qaateen xirfadda la yidhahdo gypsumka. Waxaa kaloo u dheer xirfaddaa la lamaan oo aanay xusin qolooyinkii ugu horreysay oo la yidhaahdo laydhka. Xirfadda laydhka waxbay ka yaqaaniin oo aqoon wanaagsan bay ka haystaan, waanay ku shaqayn karaan iyada laftigeeda. Gypsumkana waxbay ka barteen oo de waa xirfaddii koowaad u ahayd bududhigga. Waxaan u hambalyeynayaa maanta dhammaystirka ay dhammaystirteen xirfadda gypsumka. Guul baana noo tahay, aniga farxad gaara bay tahay midhihii santarkee ka soo go'ay oo maanta ka qalin jebiyey xirfaddii ay barteen. Inkastoo ay caqabado fara badan nala soo kulmeen oo ay adkeyd xirfaddan, xirfad bilowana ay ahayd oo ay lahayd duruufaheeda iyo waayaheeda, oo ardaygu uu syllabuskiisu uu kala dhantaalnaa, macallinku aanu macallin xirfad, laba macallin baan u qabanay markii xirfaddii macallin keligii koobi kari waaye, macallin practicalka u dhiga iyo macallin theoryga u dhiga. Waxaana nagu kalifay macallimiin Soomaali ah oo ardayda ay isfahmi karaan ayaa la waayey. Macallimiintu intooda badan ajaanabi u badnayd. Waxaan guul u rajaynayaa maanta ardayda 35-ka ardaya oo arday aada u wanaagsan ahayd, oo arday qaaliya ahayd, oo arday kalsoonila ahayd, oo aada u dhabar adeygay muddadii 8-da bilood ahayd oo ardayna aanu ka bixin aanu kala dhicin.
Sidaasi oo kale agaasima ku-xigeenka farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha komishanka tamarta iyo xubno kale oo hay-adaha ay gacansaar kala leedahay macadka Gaafo oo isagoo ah macadkan ardayda maanta tababarka usoo qabtay ayaa goobtaasi ka hadlay. Waxa ayna sheegeen dhammaantood inay bogaadinayaan macadka Gaafo dadaal ka muuqda ee dhalinyarada reer Somaliland uu ku horumarinayo si ay noloshooda u meelmariyaan.
4 sano ayay wax soo baranayeen ardayda jaamacaduhu, weli still waxay raadinayaan sidii ay shaqo u heli lahaayeen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ardaydaasi oo baranaysay 8 bilood iyo bil internship ah oo shaqo carbin ah, maanta uma warwarsanin inay shaqo tagaan. Bishii internshipka intay ku guda jireen, in badan ayaa ardaydaasi la qaatay oo la shaqaalaysiiyey. Welibana waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadaha ganacsiga ee mar walba nala garab taagan inaanu ardayda internshipka ugu geyno.
Tacabkaana la baray, kharashkaana lagu bixiyey, waxaana la wada siiyey, ka abaalka dhici mayno. Rag ku habboon oo bartii lagu talagalay ka sii kordhiya, weliba inaan noqonno macallimiinta iyagu 35-ka arday, 35 iskuul oo farsamada gacantaa furta.
Maanta waxbaa laydin soo baray, ma tiidin maanta arday, dad shaqaalaad tihiin. Cilmigii laydin soo baray iyo haddana isagoo practical ah barateen. Waxaa laydinka baahan yahay in horta isku xidhnaataan oo group WhatsApp samaysataan ama si kaleba isku xidhnaataan, kiina xanuunsanaya, kiina aan shaqo haynin, connection aa wada yeelataan si wixii aad soo barateen ka midho dhalisaan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Hawl adag baad usoo dhabar adeegteen, wax weyn baad qabateen. Insha Allah inaad kasii madhi dhalisaan oo aad intaa kasii wadaan ayaan insha Allah idinkula dardaarmayaa. Nidaamka adeega macmiilka, qofka aad u shaqaynaysa waa inaad tixgelisaa, waa inaad raaligelisaa, waayo waxa weeyaan suuqaagu adiga waa dadka.
Toolka halkaa idinka muuqda waxaa kale oo xirfadahaasi ay aada inooga caawiyeen in aynu ka baxno baahidii badnayd ee ajanabiga u qabnay. Hadda meelo badan oo la furo, meherado badan oo la furo, Waxa aad loo soo kaxaystaa ama la kaxeeyaa ardaydeenna. Ardaydaasi way dadaal bay muujiyaan, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa kaloonu idinku boorinayaa in dhallinyarada kale ee fiilkiina ee aan aqoonta farsamada baranin inaad tustaan xirfaddan aqoonteeda iyo sidaad uga faa'iideen, kuna dhiirigelisaan inay bartaan. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, qeybta waaxda farsamada gacanta. Waxaa ka socda mashaariic badan oo kor loogu qaadayo tamarta waddanka iyo korontada lagu horumarinayo. Mashaariic badanna sanadka 2022 baanu rajaynaynaa.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Bustaale ayaa goobtaasi isaguna si weyn uga mahad celiyey macadka Gaafo, hay-adaha donoriska ee iyagu ka qayb galay.
Farxaddiinna maanta aad u fadhidaan inaad qalinjebisaan oo aada gaadhaan mid ka mid a yoolashii aada hiigsanayseen ee ahayd inaydun maanta noqotaan dad bartay xirfaddii ay dhexda u soo xidheen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad muujiseen dadaal iyo ka go'naansho dhaba. Qof waliba nolosha qorshuu ka leeyahay. Waxaan aaminsanahay qorshaha aada maanta guusheeda gaadheen inay ku timid ka go'naansho iyo adkaysi xaggiina ka yimid. Waxaan kaloon hambalyeynayaa macallimiintii wax idin soo baray ee geedigiinnii waxbarashada iyo himiladiinnii ka dhabeeyey, oo iyagana leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon hambalyeynaya waalidiintii soo garab taagnaa in dhalinyartan iyo dadkani ay bartaan xirfaddan, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Intaa markaan ka tago, waxaan u mahadnaqayaa hay'adda CARE iyo European Unionka oo runtii qeyb weyn ka ah horumarka. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Suuqa waxaa laidinka baahan yahay inaydun ku shaqo tagtaan wixii laidin baray, daacadnimo, kalsooni iyo weji furan oo aada suuqa galaysaan aad ku gashaan, taasi ood ku helaysaan suuq wanaagsan iyo kasbasho wanaagsan dadkeenan u shaqaynayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kusoo wada duuba, ugu dambeyn halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey dhalinyarada maanta qalinjabiye ee 35-ka iyo sidoo kale shahaadooyin caddaynaya inay yihiin xirfadlayaal dhaba oo meel kastoo ay joogaan shahaadada ay haysaan kaga shaqo tagi doona. Huriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.